Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir cilmiyeedka shanaad oo ay qabanayso xarunta cilmi baadhista iyo daraasaadka ee Maqaasid, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Sanadkan shirka waxaa diiradda lagu saarayaa federaaleynta Soomaaliya: ma siyaasad murugaysan baa mise waa tubta waxwada lahaanshaha kulminaysa, iyadoo la isweydaarsanayo su'aalo la xidhiira aayaha iyo suuragalnimada xasiloonnida dalka, lagana eegayo aragti ka duulaysa habxukunka Islaamka iyo maqaasidda shareecada Islaamka. Inta uu shirku socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa ilaa 18 cilmi baaris iyo dood wadaagyo, waxaana ka qaybgalaya aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo kuwo ka kala yimid siddeed dal oo caalamka ah, kuwaasi oo ka tirsan dalalka Bariga Afrika iyo dunida Carabta. Agaasimaha xarunta Maqaasid, Doctor Cabdiwahaab Axmed Al Saciidi, oo ka hadlay furitaanka shirka, ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda shirarka cilmiyeed iyo heerarka horumar ee ay soo
نرحب بكم في انطلاقة هذا المؤتمر الخامس الذي يأتي في لحظة تاريخية فارقة من مسيرة أمتنا ووطننا الصومال، وهو يأتي كارتداد من ارتدادات طوفان الأقصى الذي أحدث تحولا جذريا في حركة التاريخ المعاصر. لقد أخذ مركز المقاصد على عاتقه تفعيل الجهاد الحضاري وفقه المجتمع والرباط على ثغور القضايا الكبرى ومسائل الشأن العام، فيدفع عنها الضمور والاصطلام ويرفع موقعها إلى حمى الإسلام.
Mareen. Dhankiisa, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ku hadlayay magaca hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in nidaamka federaalka uu kala fogeeyey bulshada Soomaaliyeed, isaga oo xusay in shacabka Soomaaliyeed uusan weli u diyaarsanayn ku dhaqanka nidaamka siyaasadeed ee federaalka. Dhinaca kale, Sheekh Fardowse Cabdikariin ayaa waxay tilmaantay in shirarkan oo kale ay sare u qaadayaan ka qaybgalka haweenka doodaha adag ee la xidhiidha arrimaha bulshada, siyaasadda iyo arrimaha diinta.
Markas Almaqaasid, kaasoo maanta loogu talagalay in diiradda lagu saaro, lagu dharaandhiriyo, laguna xaliyo arrimaha hadda taagan oo federaalka uu ka mid yahay, taasoo aan ognahay maanta siyaasaddeena meesha ay marayso iyo baahida aan u qabno. Waxaan ooga mahad celinaynaa Markasul Maqaasid kaalinta weyn uu ku leeyahay mar walba in uu xoogga saaro, uu diiradda saaro, guro arrimaha mujtamaca haysto, isagoo u raadinayo xal ku dhisan asaalatul manhaj iyo faham qoto dheer oo lagu xalinayo barnaamijkaas aada loo fahamsan yahay, siyaasaddiina la waafajinayo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan.
Dhankiisa, Doctor Maxamed Rafiic oo ka socda Boqortooyada Morocco, kana mid ah aqoon-yahanada ka qaybgalaya shirka, kuna hadlay magaca martida, ayaa muujiyey farxaddooda ku aadan joogitaankooda Soomaaliya iyo ka qaybgalka shirarkan.
نعرب لكم عن شكرنا وتقديرنا لحسن استقبالكم وجميل احتضانكم لهذه الفعالية العلمية المباركة وتأمينكم لضيوف البلد ولمثل هذه الفعاليات. كما نعرب عن شكرنا وتقديرنا لمركز المقاصد للبحوث والدراسات الذي أبلى البلاء الحسن في حسن تنظيمه.
Xildhibaan Brofesor Doctor Maxamed Sheekh Axmed Maxamed Al Xasani oo ah madaxa xarunta Maqaasid ayaa waxa uu sheegay in dadaalkii iyo fikirkii lagu aas-aasay xarunta Maqaasid uu midho dhalay, isaga oo xusay in federaaleynta dalka ay tahay su'aal masiiri ah oo saamayn weyn ku leh dowladnimada Soomaaliya.
Hal qodob oo shir kasta aan ka sheegi jiraan rabaa inaan ku soo celiyo oon hoostana ka xariiqo. Xaruntani way lix jirsatay. Shirkiis shanaad weeye midka hadda aan qabanayno oo cilmi ah oo intan leeg, baaxaddan leeg. Ilaa hadda waa xarun dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, hal abuurkeeda iyo maaraynteeda iyo kabideedaba, taageerideedaba dadka Soomaaliyeed baa iska leh. Dhaqan waxaa jira ah waxyaabaha uun NGO inta la sameeyo, wixii qolyahaas reer galbeedka ah looga keeni karana in looga keeno wixii af Ingiriisi ku qoran.
Wixii Carabi iyo diin khuseeyana in annaga haddiiba aan la nimaadno Carabta iska leedaho in lacag looga keena ay tahay. Thaqaafadaas marka waa ka gudubnay. Waxaan ka shaqaynaynaa in la tawtiiniyo oo la dejiyo oo ay dadku yeeshaan iyagu waxa ay qabanayaan. Marka ilaa hadda 5-taa sano hal shilin oo markaska meel aan dad Soomaali ka baxsan laga keenay laguma bixinin. Dadka Soomaaliyeed baa iska leh, ayagaa fangareeya. Ha noqdeeno dad mas-uuliyiin ah, ha noqdeeno dad ganacsato ah, ha noqdeeno dad shacab ah, xataa ha noqdeeno ardada wax ka barata ha noqotee, dadka Soomaaliyeed wacyigooda wuu kobcay, lahaanshaha xaruntana iyagaa leh. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa dadka runtii had iyo jeer u taagan, in badanna qayb ka ahaa taabagelinta xaruntan markaskan, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku xigo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo laba jeer iyo saddex jeer nagu sharfay inay nagala soo qayb galaan shirkan iyada ah, oo uu ku xigo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadda nala fadhiyo runtii, oo kaalin weyn ka geysta kana geystay, iyo madax kale iyo dad kale oo maaragtay ganacsatay akhyaarba isugu jira, oo hadda magacyadooda meeshan in laga sheego aysan waqtigu noo suura gelinayn.
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa si rasmi ah u furay shirka, isaga oo ammaanay dadaalada xarunta Maqaasid, una ballan qaaday taageero buuxda oo ku aadan dadaalada aqooneed ee xal u raadinta mushaakilaadka bulshada Soomaaliyeed.
Kulan cilmiyeedka shanaad uu qabanayo Markazulmaqaasid uu ku qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba inaan idhaahdo soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho, caasimadii waddanka, xaruntii midnimada Soomaaliyeed, ku soo dhowaada. Shirkana runtii waxaan rajeynayaa inuu noqdo shir ay ka soo baxaan talooyin aad iyo aad u wanaagsan oo wax ku ool ah, oo runtii madaxda waddanka ay runtii wax badan ka faa'iideysan doonto iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waa runtii markaskan waa markas la yaqaano oo ay ku midaysan yihiin dad badan oo aqoon-yahano ah, Soomaali iyo keyrkeedba, oo runtii maaragtay tijaabadii ka soo baxay. Mowduuca hadda lagu soo aadiyey oo haddaan la leeyahay federaaleynta Soomaaliya ma siyaasad murugeysana mase waxda lahaansho buuxda, waa mowduuc maanta taagan oo ay tahay in laga wada hadlo oo laga niqaasho.
Xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Maqaasid ayaa waxaa si buuxda ay u shaqo gashay sannaddii 2019-kii, waxaana ay muddadaasi samaysay wax soo saar cilmiyeed oo aad u badan, waxaana ay bixisaa waxbarasho, la talin iyo tababarro ku salaysan fahamka waaqiciga diineed ee bulshada, iyada oo laga ambaqaadayo maqaasidda shareecada Islaamka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.